Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo jecel Somali Star Online Training, kala socda casharada internetka iyo kuwa casharada live uga qaataba, waxaan kusoo wada dhawaaneysaan Somali Star Online Training, iyadoo cashiro kala duwan horey aan usoo qaadanay. Marka cashiro oo xoogaa ardayda ay dib usoo codsadeen in lagu soo celiyo ayaa maanta kusoo celin doonaa. Hal cashiro ka mid a cashiradii hore oo gogo codka ku yimi ayaan kusoo celin doonaa. Waxaana la soo xiriiri doonaa macalinka magaciisa anagoo kusoo gedageli doono WordPresska mahamorg.wordpress.com. Marka wixii macluumaada iyo aaraa kala duwan halkaasaan isku weydaarsan doonaa. Cashirkeenni maanta muxuu ahaa? Marka waxaan kaloo haddii cashiro dheeri aan u baahano soo booqan doonaa Blogspotka oo halkaasaan kusoo qoraynaa somalistaronline.blogspot.com. Waxaan ka helaynaa cashiro kala duwan oo video halkan ka buuxa oo aan soo degsan karno oo aan halkan ka daawan karno, cashiro computerka iyo English language isugu jiro, cashiro IT, cashiro English isugu jiro ayaa halkan ka heli doonaa, waana kala soo degsan doonaa markii aan doonno. Okay, cashirkeennii maanta muxuu noqon doonaa? Marka lesson 21 ayaan kusoo celin doonaa oo horey aan usoo sameynay. Why, sababta codsi ka yimid ardayda degan magaalada Dubai ayaa waxay maanta soo codsadeen lesson 21 cashirkii ahaa oo horey ay u qaateen in dib macalinka ugu soo celiyo. Waana muhim jiddan. Annaga waxaan mas-uul naga saaran ama waxaan si mas-uuliyada u gudanaynaa inaan qofka wuxuu u baahdo dib aan ugu soo celin karno. Okay, good. Cashirkan laakiin hore aan u sameynay, YouTube-ku ku jiraa, wuxuu ku jiraa Blogspotka ayuu ku jiraa, oo kasoo degsan kartaan markaa rabtaan. Okay, that's very nice. Practice and Progress waa buuggaan sharaxayno oo fasirayno. Waxaana u akrin doonaa sida ugu heerka sarreyso wax loo fasiro, loola turjumi karo. Okay, good. Lesson 21, mad or not, miyuu waalan yahay mise ma waalno? Mad or not waa ma waalan yahay mise ma waalno? Okay, very good. Cashirkeena maanta marka halkaasuu ka bilaabanayaa. Okay, airplanes, diyaaradaha, are slowly, tartiib tartiib, driving me, waxay iiga dhigayaan driving. Waxaan ogaan kaxaynta baabuurta u naqaanaa oo qof walbo hadda cashirkeena la socdo driving kaxayntii buu u yaqaanaa, laakiin jumladda waxay ugu jirtaa driving me, waxay iiga dhigayaan weeye, mad, nin waalan. I live, waxaan ku noolahay, near an airport, meel airportka u dhow, and passing planes, halkaasoo isku dhaafayaan diyaaradaha, can be heard, waa la maqli karaa, night and day, habeenii maalin. The airport, madaarka ama airportka, was built, waxaa la dhisay, during, intuu socday, the war, dagaalka labaad oo adduunka, but laakiin for some reason, sabab jirta awgeed, it could not be used, lama isticmaali jirin, then, waqtigaas. Marka then kadib ma aha, then waqtigaas ayay ugu jirtaa jumladda. Last year, sanadkii u dambeeyey, however, si walbay noqoto, it come into use, waa uu howlgalayo, waa la howlgeliyey, waa uu howlgalay. Over, inka badan, 100 people, 100 qof, must have been driving from their homes. Ha, okay, over 100 people, dad ka badan boqolaal, must have been driving away from their homes, ayaa guryahoodii ka cararay amaba laga saaray, by noise, waxaana ka saaray qaylada. By noise, sababta waxay noqonaysaa ka saartay by noise, qaylada halkaas. I am, aniga, one of the few people, dadka tirada yar, left, ku haray. Left ka tegis bay ahayd, laakiin jumladeena waxay ugu jirtaa left, ku haray ayaan ka mid ahay, dadka tirada yar oo ku haray ayaan ka mid ahay. Sometimes, mararka qaarkoodna, sometimes, mararka qaarkoodna, I think, waxaan u malaynayaa, this house, gurigan, will be knocked down, in la dumin doono, by a passing planes, isdhaafka diyaaradaha ama diyaaradahana dul marayo. I have been afraid, waxaa laygu caawiyey. Bal aad u dhegayso jumladaha sida loo aqrinayo. I have been offered, waxaa laygu caawiyey, a large sum, xaddi fara badan, of money, lacaga, to go away, sidaan ugu baxo aaggaan uga guuro ama xaafadda uga tago, but laakiin I am determined, waxaan ku adkaystay, I am determined, waxaan ku adkaystay, to stay, inaan joogo, here, halkan. Everybody, qof walba, says, wuxuu leeyahay, I must be mad, waad waalan doontaa. Aniyo they are Probably right, wayna ku saxsan yihiin. They are probably, haddii dhab ahaan la eegana, right, waa sax. Cashirkeenna maanta marka oo aan soo qaadanay cashiro kala duwan, cashirkaana horey aan usoo samaynay, waxaan ugu soo celinay inaan wax yar ku ogaano comprehension précis-ga oo ardayda codka gogo uu ku noqday. Comprehension précis and composition. Markaa comprehension précis, soo koobidaadu, précis waa lasoo ammaanaystay, comprehension waa soo ururintaadu, précisna adoo summary ka dhigi doono wey. Précis waa Faransiis, saa unbaa loogu dhawaaqayaa, précis lama dhahayo. Précis waa Faransiis, waa lasoo ammaanaystay. Précis soo koobidda marka, and composition adoo culis ka dhigi doona. Answer, ka jawaab, this question, su-aalahan, in not more than 50 words, yaysan ka badan 50 eray. Okay, saddex su-aal ama afar su-aal baan arki doonaa. Is the writer, qoraaga, slowly slowly going mad or not? Miyuu tartiib tartiib u waalanayay mise maya? Where does he live? Halkeebuu ku noolaa? Cashirka haddii aan aqriyaa fahanteen, waa garan kartaan su-aalaha jawaabtoodii. Where does he live? Halkuu ku noolaa? What can be heard? Maxaa la maqlayay, night and day, habeen iyo maalin? Have most of his neighbors, have most, inta ugu badan, of his neighbors, deriskiisa, left their homes, guryahooda miyay ka tageen, or not, ama maya? Cashirka ninkii fahmay su-aalaha haddaba wuu sii garanayaa. Key structureka marka oo aan ku passing planes baa lagu yidhi, isdhaafka diyaaradaha ama diyaaradaha dul marayo, can be heard, waa la maqli karaa, night and day, habeen iyo maalin. C waxaad ku arki kartaa key structure 31. Read, aqri, this pairs, lamaanayaasha, of sentences, oo sentencesyada ah, carefully, si taxadir ah. The first sentence, sentenceka ugu soo horeeya, in each pairs, lamaano walba, tells us, wuxuu noo sheegayaa, about a person, wax ku saabsan qofka. Who waa qofka wuxuu ku saabsan, what iyo whichna marka shay ay ku saabsan yihiin, thing aa laga hadlayaa. Okay, very good. Waxaan aadayaa marka hoos baan usii soconayaa oo waxaan fiirin doonaa lamaanayaal aan soo koobnay. He will repair, wuu dayactiri doonaa, your watch, saacadaada. Who waa kuma marka? Okay, your watch, saacadaada, will be repaired, waa la dayactiri doonaa. Marka saacaddaa laga hadlayaa. Marka haddii lagu yidhi he will repair, wuu dayactiri doonaa wey, asigaa dayactiri doona, your watch, saacadaada. Okay, waa nin laysla wada ogyahay. Your watch, saacadaada, will be repaired, waa la dayactiray. Okay, he can repair your watch, miyuu awoodaa inuu he can repair your watch, saacadaada miyuu dayactiri doonaa ama miyuu awoodaa inuu dayactiro? Waa huwa qofkee markaa? What marka waxay wakiil ka noqonaysaa saacadda. Who waxaa wakiil ka noqonayo wixii ah qof ku saabsan. Your watch marka saacadaada, can be repaired, waa lagu dayactiray. Your watch, saacadaada, can be repaired, waa lagu dayactiray. Marka saacadda ayaa lasoo hormariyay, saacadda wakiilka ah. Okay, cashirkii baan kusoo noqonayaa. Waana dhammaan ardayda Somali Star Online Training, English Language and Computer Teaching. Waxaa mar walbaan la soo xiriiri doonaa haddii aan isweydiino pagekeenasaan WordPresska. Waxaan kusoo qori karnaa wixii fikira ah iyo wixii comments, halkaas noogu soo diri kartaan oo akhbaara. Halkaasna waxaan isku weydaarsan doonaa aaraada kala duwan oo aan ugu talagalnay ardayda. Halkan Somali Star Online blogspotna waxaan kasoo degsan karnaa videoyada aan rabno, halkaan aan kala soo bixi karnaa. Okay, good. Mad or not waa lesson 21 ila socda. Mad or not, miyuu waalan yahay mise ma waalna? Waa cashirkeena maanta, wuxuu ku saabsan yahay miyuu waalan yahay mise ma waalna. Waa cashirkayga maanta, miyuu waalan yahay mise ma waalna? Waa mad or not. Okay, airplanes, diyaaradaha, are slowly, si tartiib tartiiba, driving me, ayay waxay iga dhigayaan, mad, nin waalan. Driving kaxayntii maaha aan u naqaanay. Driving me waa jumladdaa lagu akhrinayaa, waa inuu maskaxdaadu iimaankaagu u shaqeeyaa. Driving me, waxay iiga dhigayaan, mad, nin waalan. I live, waxaan ku noolahay, near an airport, meel mataarka u dhawaan airportka, and iyo passing planes, halkaasoo isku dhaafayaan diyaaradaha, can be heard, waana la maqli karaa, can be heard, waa la maqli karaa, night and day, habeen iyo maalin.
The airport, madaarka ama airportka, was built, waxaa la dhisay, during, intuu socday, the war, dagaalkii labaad oo adduunka. But laakiin for some reason, sabab jirta awgeed, it could not be used, lama isticmaali jirin, then, waqtigaas. Then kadib baan u naqaanaa, laakiin waxay ugu jirtaa jumladda then, xilligaas. Last year, sanadkii la soo dhaafay. However, si walbay ahaata, it came into use, wuu howlgalay. Over 100 people, dad ka badan boqolaal, must have been driving away from their homes, ayaa waxay laga kaxeeyey guryahooda ama ay ka carareen, by noise, qaylada. I am, aniga, one of the few people, waxaan ahay mid ka mid ah dadka tirada yar, left, ku haray. Sometimes, left marka waxaan u naqaanaa ka tegistii, laakiin iguma jirto jumlada, waxay ugu jirtaa left, ku haray. Sometimes, mararka qaarkoodna, sometimes, mararka qaarkood, I think, waxaan u malaynayaa, this house, gurigan, will be knocked down, in la dumin doono, by, maxaa dumin doono marka? By a passing planes, diyaaradaha dhaafaya ayaa ku dhici doona ka wadaa. I have been afraid, waxaa laygu caawiyey, a large xaddi, a large sum, xaddi fara badan, of money, lacaga, to go away, saan uga tago. But laakiin I am determined, waxaan ku dheganahay ama waxaan ku adkaysanayaa, to stay, inaan joogo, here, halkan. Everybody, qof walba, says, wuxuu yidhaahdaa, I must be mad, waad waalan doontaa. I must be mad, inaan waalan doono qof walba ii sheegaa. And they are preparely, laakiin sida ay ayaga they are preparely right, way ku saxsan yihiin, laakiin maadaama meesha buuq ay leedahay waa ay ku saxsan yihiin. Okay, comprehension précis and composition. Comprehension précis, curiska saa u samaynayna wey. Comprehension, soo ururintaadu, précis adoo summary ka dhigi doona, and composition markaa composition markaa ka dhigayso, waxaan isticmaalaynaa su'aalaha, waxaan ka dhigaynaa composition dhamaystiran baan ka dhigaynaa oo curis baan ka dhigaynaa. Answer, ka jawaab, this question, su'aalahan, in not more than 50 words, aysan ka badan 50 ere. Number 1, is the writer, qoraaga, slowly going mad or not? Ma tartiib tartiib u waalanayay ama uma waalanayn? Where, halkee, does he live, uu ku noolaa? Number 3, what can be heard night, what waa maxay, can be heard, waxa la maqlayay, night and day, habeenii maalin. Okay, number 4 ama su'aasha ama ha ama su'aasha afraad waxay noqonaysaa, have most of his neighbors, deriskiisa, left their homes, guryahooda miyay ka tageen, or not, ama maya? Okay, waxaan soo gudagalayaa marka key structure-ka. Key structure-ka wuxuu noo sheegayaa kaliya grammarka kooban oo ku jiro cashirka weeye. Passing planes, diyaaradaha marayo ama isdhaafayo, can be heard, waa la maqli karaa, night and day, habeenii maalin. C waxaan ku soo aragnay marka key structure 31. Read, akhri, this pairs, lamaanayaasha, of sentence, sentencesyada, carefully, si taxadir ah. The first sentence, sentence ugu horreeya, in each pairs, lamaano walba ku jira, tell us, wuxuu noo sheegayaa, about a person, qof buu noo sheegayaa. Qofkana waxaa wakiil ka ah who. Okay, wixii shay waxaa wakiil ka ah shay ama thing. Shayga wuxuu qaadanayaa which or what buu qaadanayaa. Wixii qof ahna wuxuu qaadanayaa who. Okay, he will be repair your watch, saacadaada wuu dayactiri doonaa. Marka qofkii he baa wakiilka ah oo who ah. He who kuma marka baa dhahaysaa he will be repair your watch, saacadaada wuu dayactiri doonaa baa lagugu yidhi. Your watch marka saacadaadu, will be repaired, waa la dayactiray. Marka what baa wakiilka ah wixii sheegaya ama which. He can repair, wuu dayactiri doonaa, your watch, saacadaadu. Okay, he can, miyuu awoodaa, repair, inuu asiga dayactiro, your watch, saacadaada? Your watch, saacadaadu, can be repaired, waa la dayactiri, waa la dayactiri. What baa iyadana wakiilka. Okay, good. Iyadoo cashiro kala duwan aan soo qaadanay marka Somali Star Online Training, cashiradii kala duwanaa English language and computer teaching, waxaana ku soo dhawaanaynaa pagekeenna. Aan ku soo noqonaynaa marka blogka. Haddii aad gashaan cashiro badan baa ka heli doontaan, amaba WordPresska wixii macluumaad aan isku weydaarsan doonaa. Sidaa darteed fi amaano la ah.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.